Asalaamu calaykum. Anigoo ah Mukhtaar Maxamed Axmed, ku magac dheer Mukhtaar Cuti, ahna cayaartoydii barsimaadkii Soomaaliya, kooxdii batroolka iyo xulkii qaranka Soomaaliya.
Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Waa barnaamijkii hambaliyada iyo salaamaha. Bintibeel, horta kusoo dhawow barnaamijka. Waxaan rabaa Sug horta, macnaha waxaan kuu sheegaa Waxaan kuu sheegaa in waxaa jirto gabar yar aan adeer u ahay oo macnaha 3 sano raadinaysay aniga aragtidayda ama maqalkayga.
Waa dhawaaye, sug sug bo. Maxaa ii sheegay?
Waxaa dhalay wiil walaalkay ah.
Maasha Allah.
Maxmuud Bakriyaa dhalay gabadha. Waxaa la leeyahay magaceeda Adla, Adla Maxmuud Bakar. Adeer, adeer, haddaa i raadinaysid aniga waa ikanaa, adeer, waa ikanaa.
Maasha Allah.
Waa ku salaama, aad iyo aadaan kuu salaama. Binti Beelan waa ku salaamaysa Adla.
Salaam, ana salaan kal iyo laawan salaam, meel walbo joogta caafimaad.
Waa tahay, daawadayaal.
Jeke, maanta mufaaji'aan ku hayaa.
Haye, mufaaji'o.
Adig Shaqadaa kaa badate, bidaartaada lama bidaarayno kuusa, hal bidaar xataa ma.
Orod leysi ugu jiriya.
Orod leesu ugu jirti, shaqa ugu jirti. Mufaaji'aan ku hayaa.
Intii isoo dhig, binti, intii isoo dhig.
Mukhtaar Cuti oo si la yaab leh barnaamijkaaga u soo qaatay oo ka hadlaayo ku tusaa.
Yaa.
Ma ogtid? Ani kole ma kasaayi.
Mukhtaar Cuti horta ma taqaanaa?
Ma aqaani, laakiin awoodtada iyo sheekay jirta iyada waxaa umaleynaa balooni ciyaari jirtay Umaleeyaa iyada.
Abo, abo. Horta dadka hadda jiraan waxay macnaa yaqaaniin Messi, Ronaldo, ee maxaa la dhahaa Heblo.
Ya. Ayeeyaday ma arkino baa ii sheekaysa, hadda waa dhimata, Allah u naxariisto.
Macnaha Adiga macnaha wax ii qorusa ilaa hadda waa yeelaa tahay, adiga ani waa yarahay camalaa wadaa. Marka no problem, dhib male. Horta Mukhtaar Cuti taariikhdiisa idinkin sheekeeyo. Mukhtaar Cuti waa laacibka qaranka dalka Soomaaliya.
Ma taqaani ad?
Fiiri, taariikhdu waxay bartaa.
Jeke, ad markaas ma kaftamaysid be.
Aniga dadka taariikhda dalka Soomaaliya kule mid midaan u aqaan.
Maasha Allah.
Mukhtaar Cuti waa weerarka qaranka
Maasha Allah.
dalka Soomaaliya. Waxaa jiri jirtay koox Badda la dhahayo, Badda shanta mashiixdaa loo bixiyey. Binti Bella, been ma kuu sheegaya, shanta mashiixdo Mukhtaar Cuti. Hadda dadka waxay arkeen Ronaldo shan qofood ka dhexbaxaay iyo Messi wax ka dhexbaxaay iyo waktigaas dadkaas ma jirin. Mukhtaar Cuti shanta mashiixda as ka dhex baxay, waa ka dhex baxay, kulli waa jiifteen aan ku dhahay.
Maasha Allah.
Mukhtaar Cuti marka waa nin la yaqaano laacibka. Mukhtaar Cuti, waa ku salaamay saaxib. Inaad laacib tahay anaa ka markhaati ee gabirtaana ayayadeeda ugu sheekaysay. Macnaha waxay ii qoraysaa inay ana iga yar tahay. Not problem, waa ku khaati. Mukhtaar Cuti wuxuu ku jirayaa qaranka Soomaaliyeed ilaa iyo hadda. Qofkii kasaaya kasaaya. Ilmaha hadda koreen, macnaha soo koreen, waxaa waaye oo Ronaldo, Ronaldo iyo waxaasay kasaayaan, laakiin annaga waxaa naqaanaa Mukhtaar Cuti iyo mucjisada uu ku dhigay, shanta mucjiso, shanta mucjiso, geb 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 geb, shanta qofood iska dhex baxay. Qof walba wuxuu dhahay marka oo ciyaartooy ee haddii la dheelayo, Mukhtaar Cuti ma maanta weerar eh? Maya, maya, waa cabsanay. Waa marka heerkaas Ilaaha gaarsii, cilmigiisaa gaarsii. Mukhtaar Cuti, waxaan ku leeyahay saaxiibkay, jir oo joog. Wax yar aa idinka tusa marka.
Asalaamu calaykum. Anigoo ah Mukhtaar Maxamed Axmed, ku magac dheer Mukhtaar Cuti, ahna cayaartoydii barsimaadkii Soomaaliya, kooxdii batroolka iyo xulkii qaranka Soomaaliya. Waxaan halkan salaan u dirayaa majaajalistaha weyn JK iyo kooxdiisii Sheeko Yar Official, anigoo ku hadlaya magaca ururka Today ee ka dhisan magaalada Toronto iyo Bakri Media. Sidoo kale shaqada aad u haysid ummadda Soomaaliyeed halkan ayaan kala soconaa magaalada Toronto, wadankan Canada, waana ku mahadsan tahay. Waa wax loo baahan yahay dhiirigelinta u haysid ummadda Soomaaliyeed. Waxaana nagu salaan qaali inay gaarsiinaysaa adiga tiimkaada, anigoo ah ururka Today iyo Bakri Media, waana ku mahadsan tahay.
Waa tahay, markaana aan u gudbo Dhanka iyo sportiska iyo dhanka Canada. Teeda kale ee Bintibella, yarkan kale ma taqaanaa horta?
Sax.
Yarkan kale macnaha waxaa waaye guddoomiye dhan waaye.
Maasha Allah.
Guddoomiyaha sportiska ee dalka Canada.
Bismi illahi raxmaan raxiim. Waxaan halkan salaan sharaf leh oo qaali ah aan ugu dirayaa walaalkeen JK, aniga iyo asxaabteyda iyo Bakri Media. Sheeko Yar Official barnaamijka ah aad iyo aad ayaan ula soconnaa, aad iyo aad u qiimo badan yahay. Waxaan leenahay qof kasta waxuu qabanayo meeshaada kasii wad haddii Ilaah yiraahdo. Annagana waa kula soconnaa, waa fiirsanaa, waanu ku dhiirigelinaynaa. Wax alla wixii annaga nooga baahan tahay, haddii Ilaah yiraahdo, waxaa lasoo xiriiraysaa Bakri Media, lasoo xiriiraysaa, insha Allah waa wada xiriirinaa. Waxaan aad iyo aad mar labaad kugu dhiirigelinayaa shaqada fiican aad ka haysid magaalada Xamar iyo xaafadaha iyo meel walba oo aad tegaysid, ayadana ammaanteeda ayaa leedahay. Hawshaada meeshaada kasii wad. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Bakri Media.
Maasha Allah, waxaan leeyahay guddoomiye, waxaa idinka rabnaa adiga iyo Mukhtaar Cuti iyo insha Allah iyo Bakri Media iyo in aad issoo raacdaan garoonkan markii la furaayo. Mukhtaar Cuti as furo, adiga aa furtid, Bakrina as duubo, Sheego baana aska heeso, Jekena aska shactareeyo, Binti Beelana aabo aabo iidane ammaanta ay ugu tuurtuurto meesha. Horta guddoomiye, maasha Allah tabaaraka Allah, waan kaa guddoomay ammaantaada iyo waanadaada. Waan sii soconayaa insha Allah. Aniga keligeyga ma ahan, Binti Bella, tiimkeyga Amino, Rasha Macaani, maasha Allah tabaaraka Allah. Sheeko Yar Official waxay diyaar u tahay bulshada Soomaaliyeed inay u shaqayso
oo ay caawiso weliba.
Oy caawiso, dhan walba ay ka caawiso. Mudan guddoomiye, aad iyo aad waxaan rajaynaa weli inaad noqotid guddoomiyaha sportiska ee qaaradda Africa oo dhan inaanu noqotid.
Maasha Allah.
Inaanu noqotid, aa imaadid unukoo dhan buumayaal aan gashano, Binti Beela buumeed loo geliyo, sata loo geliyo, ani undisha lii geliyo.
Selidaya.
Maxaa?
Soo gashan selidaya.
Maasha Allah tabaaraka Allah. Bakri Media waxaan leenahay waa qofku soo takhasusay dhanka wariynimada, dhanka kaamirooyinka, dhanka maasha Allah tabaaraka Allah. Isagana wuu u socdaa. Waxaan leeyahay hor u sii soco Mukhtaar Cuti iyo guddoomiyaha iyo Bakri Media iyo dadka ku xiranba Bakri Media. Waxaan leeyahay dhammaan hambalyo, hambalyo, hambalyo.
Waa idin salaamna oo meel walbo joogtay caafimaad Noolaada, caafimaadna ku sooma.
Waa idin salaam. Allah, teeda kale. Teeda kale waxaan leeyahay binti Mukhtaar Cuti. Mukhtaar Cuti waa nin balooniga macnaha xukumi jiray.
Maasha Allah.
Maadaama hadda macnaha anaga la furooyo in stadiumkiina.
Dadkii hore waay.
Stadium Muqdisho, haa.
Dadkii hore balooniga naagaa xataa dheeli jireen, ma ogtahay?
Dadkaas Waa dheeli jireen naaga.
Igu sheekaysa hadday iskaseen.
Waa kasee balooni dheeli jirtay oo maleeya difaac may ahaa jirtay, wax may ahaa jirtay ma og.
Balooni dheeli jirtay Arbita ama eedka waa fariin badan.
Yaa og, yaa og, yaa og, yaa og. Naagii hore, naagii hadda isku halmaane.
Naagaan hadda socdaan.
Saliid caddeeyay ku dhinteen iyo dooraan cunina iyo kan. Kuwii hore waxaa la cuni jiray waryaa waryaa iyo jarjar iyo adduunya iyo
Ay, jarjarka waa soo gadahaynaa, unukan waa cunaynaa.
Wax ma taraayo. Waqtigii yaraantiina la rabi inaa cuntiin, laakiin hadda malaga gaaro. Maasha Allah tabaaraka Allah. Waxaan leeyahay dhammaan inta aniga i taageertay oo inta aniga sidaas igu soo salaantay, ayagana sidoo kale salaamullah. Waxaan leeyahay Maxamuud Bakri, Sheegubaan, Muxudiin, Mukhtaar Cuti iyo guddoomiyaha sportiska ee dalka Canada. Waxaan leeyahay dhammaantiina Bakri Media, maasha Allah tabaaraka Allah, salaantiina way isoo gaartay 100%. Anna sidoo kale aniga iyo ehelkeyga, macnaa familkeyga Sheeko Yar Official, waxaa idin leeyahay idinkuna salaanta iga guddooma insha Allah. Waa sii soconaa, waa sidaad ii sheegteen. Binti Bella markaan wadaa waxaan sameynayaa in flowgaas Binti Bella ila qabanaysa insha Allah. Waa tahay in waxaa idin leeyahay walaalayaal, meel walba aad joogtaan, salaamullaahi, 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 100%. Waxaan salaamay Inta aniga isoo salaantay waxaan salaamayaa, inta isoo salaamin waxaan salaamayaa, inta isoo salaami doonto.
Maasha Allah.
Maasha Allah, tabaaraka Allah. Binti Bella mugo, nasiibkaagaa qabtaa, nasiibkaaga qabtaa. Hees oo ammaan ayaa lagu soo duuboyaa, ya hees ammaana lagu soo duuboyaa. Inteeda kale aniga inta waxaan rabay inaan dadka salaamo, waa imaada mufaaja'adaana i tusisay.
Haya, mufaaja'ada mufaaja'a la qari kara miya?
La qari kara ma aha.
Ya.
Maasha Allah, tabaaraka Allah. Waxaan salaamayaa inta agoonta wax u soo dirtay dhammaan waa aan salaamay. Waxaan leeyahay gacantiina tii saraysa insha Allahu tacaala. Inta dhimanna agoonta wax u taraysa ayagana sidoo kale. Waxaa lagu jiraa bil barakaysan beri inuu bilaabanayso insha Allah.
Maasha Allah.
Waa bisha ugu fiican ama ugu habboon sadaqada la dhiibto.
Maasha Allah.
Maasha Allah, tabaaraka Allah.
Dhammaan inta wax soo dhiibta, Ilaahay horta kuwa miisaankood aakhira Allah ugu kabo, khayrna Allah siiyo asxaanta, jasaaka Allahu khayr.
Maasha Allah. Okay, waa kaasaa. Waxaa idin leeyahay teeda kale, bisha Ramadaan, bisha Ramadaan waa fursad. Dadka qaar waxaa jiro oon badiba aragnay soonkii markii la gaari lahaa cudur kusoo kacaya. Marka Ilaahay ha laga boqo. Gaasaa ihaayo iyo waa xirxiranahay anoo dhan iyo naqaska igu dhegooy mugoo naqas ku dhegoo hasaadsanina. Kiyaa socdo, kiyaa socdo oo naqaska dadka ku dhejiyooyo. Ilaahay ka baqa. Bishaan soonka ha laga faa'iidaysto. Ilbaabada naarta way xiran yihiin, kuwa jannadaa furan. Ilaahay wuxuu ku yidhi shaqayso. Marka aan wada shaqaysano, sadaqada aan wada baxsano, wanaagga dadka aan gaarsiino. Inta colaad isku qabtana waxaan ku codsanayaa colaadda ha layska dhaafo, caloosha ha laysku furo. Ninkii walaalkiisa cuqdad u qaba markii bisha soon dhalato, ogow soonkaaga marduud waa lagugu celinayaa walaalkaaga haddii adiga aad raaligeleenin. Haddaad walaalkaaga raan lahaw aadan dhihin, haddii lagaa gardaran yahayna walaalkaaga raaligarey, Ilaahay ajaruu ku siinaa. Haddaad gardaran tahayna walaalkaaga ugu hormar oo icafi dheh, Ilaahay ajaruu ku siinaa. Wallaahi soonka waxaa waaye fursad waaye, fursad waaye, yaan la yaraysanin. Dadaa jiraan hadda, maasha Allah, tabaaraka Allah, Yurubtaas waxaa la soo mahaa lagu 24 sac, 24 sac inta bay ku taallaa
Annaga waqtigeen afurne oo suxuurnoono, iyaga waqtigaasay afuraayaan.
oon suxuuraheyno, markaasay afurayaan. Marka insha Allahu tacaala dadka saas u dadaalayaan loola yaala
Meel si u taallale lulyaala moo. Marka waxaan leeyahay dhammaan ool caafimaadka sooma,
caafimaadku sooma. Taageerayaashayna waxaan leeyahay 100% aad iyo aad iyo aad iyo aad ayaan hambalyada uga helnay. Maasha Allah, tabaaraka Allah.
waana ku mahadsantiin.
Waana ku mahadsan tihiin. Waa Sheeko Yar Official oo idin leh Ramadaan kariim, Ramadaan kariim.